Calaykum, fiicantiin Sayne? Alxamdu walaalo, alxamdu. Haye, maasha Allah walaal, fiicantiin walaalo, soo socda walaalo.
Shaqadaydu waxa weeyaan, waxaan iminka samaystay inay meel ay gurigayga oo ay hablo igu yimaadaan oo hablo badan oo shaqo doonaya oo baahi u hayso inay shaqaystaan oo ay la soo baxaan shaqadooda iyo wixii ay u baahan yihiin, baahi ay u baahan yihiin. Taas iminka way camalkaygu.
Kani waa mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Hargeysa ee isla markaa ay Maama Saynab keento hablaha u baahan shaqada. Saynab ayaa gurigeeda dhexdiisa ku dhex shaqaalaysiisa wadar habla ah, kuwaasoo goobo kala duwan u kala shaqo taga. Nidaamka hablaha loo qabsado oo aada uga duwanaa kana imika samayso Saynab ayaa ah gabadh ka dhex shaqaysa xaafadaha, doonaya hablaha u shaqeeya iyo hablaha doonaya shaqada.
Runtii waxaan bilaabay 2015-kii bishii saddexaad. Fikradda igu dhalisay inaan bilaabana, waxaan arkay hablo badan, anigoo hore uga shaqayn jiray iskuullada dowladda iyo bareefadba. Markaan arkay hablo badan oo ay dadka u baahan yihiin inay, aniga lafteydu ka macalimad anigoo ahaa, waxaan u baahday inta aan ku maqanayo shaqada cid gurigii baahidii iisii daboosha.
Habluhu siyaabo noocyo bay kuugu yimaadaan?
Runtii waxay ku yimaadaan habluhu qaar hablo shaqo guryaa doonaya, qaar meherada doonaya, qaar xafiisya doonaya, iyagoo qaar ila soo xidhiiday, qaar maxay ii yimi iyagoo socda. Kuwa gobolada kale hadday tahay Boorame, hadday tahay ilaa iyo xataa Boosaaso, qaar ba iga yimaadaan, Berbere iga yimaadaan, Gabiley iga yimaadaan, Hargeysa dhan kasta qaybaheeda iga yimaadaan. Kuwa fogoo kale maalinta gaadhiga iyagoo kasoo degay toos igu soo xidhiidha.
Damiin oo kale, ma adigaa damiin u noqda mise qofku markuu ku imanayo wuxuu soo kaxaystaa qof faamiligiisii?
Runtii waxaa jira hablo inta badan waxay igu yimaadaan iyagoo damiinkooda wataa, qaarna waan ka qoraa. Kuwii fogoo kale, imka Boram oo kale, laasim inaan la hadlo ehelkeeda qof ka mid ah. Damiinkeeda soo ma tihid, wixii dhib ku yimaada ama keento ama ku yimaada iyadaba, soo labadaba diyaar uma tihid.
Mid ka mid a dadka uu ah macaamiisha Saynab, taasi oo ka waramaysa sida ay ugu diirsatay shaqada Saynab, ayaa nooga waratay dareenkeeda.
Inaan anagoo guriga iska joogna, one call ba naga xiga, waan qaracnaa Saynab, Saynab inan baan u baahannahay, haye yaro sugi bay odhanaysaa. Already inantaas ka wawari mayno, goorma laydin keeni? Isla second waxay noo keentaa inaan wanaagsan oo maasha Allah ah. Marka waxeedii baa wax unique ahoo dee markiiba inoo keenayso. Waxa weeyaan waa hablo wada tababaran, waa hablo xataa qaar baa haayo gurigeeda markay aragto inantaasu inaanay shaqada hore usoo gelin bay aniga ii shaqeeya, mase guriga kusoo tababartaan. Markaas deedna ay inantii shaqo u raadaysaa. Sida anaga aan hablaha u helno wax horta u qalmo ma aha. Haddana kolley waxay kolley same, haddana waxa weeyaan levelka la kala taagan yahay. Qaar bay xataa lacagba ka qaadin oo markay aragto qofkaas uun lacag ahayn, laakiin dee nintii u baahan yahay kamaba qaadaba marka qaarkood.
Hablaha oo markii hore ay ku adkayd inay si degdega u helaan shaqo ayaa telefishinka Saab waxa uu wax ka weydiiyey mid ka mid ah dareenkeeda.
Markaan shaqada noona imaadaa mina shaqo geysa kadib.
Maxaad markii hore aada u mari jirtay shaqada oo kale, siyaabo noocee?
Walaa horta anaan shaqada anaan shaqa tagnay anuu imid iyada shaqo geysay kadib, waa markii labaad imid shaqo geysay.
Shaqadani ayaa waxay dhiirigelin u tahay dumar badan oon qaban shaqo una haysta shaqo kastaa inay leedahay caqabad. Arrintani ayaa waxay noqonaysaa arrin ku cusub guud ahaan gobollada ay Soomaalidu degto, marka la eego in qofku gurigiisa dhexdiisa uu ku shaqaalaysiiyo dad, isla markaana uu sii gudbiyo goobo kala duwan. Hodan Siciid, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.